Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, fiidnimo wanaagsan. Waa fiid ay ii tahay aniga xaggayga. Waa mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidaar Caawiye. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka caawo. Wax kale ma ahan, war farxad leh waa nii wada. Horta war farxad leh oo barbaarta gaashaaman anfacaya wada oo ku saabsan saliidda New Hair Lotion. War farxad leh oo ku saabsan saliidda New Hair Lotion, tee original ah, tee fake, waxaasoo dhan xogteeda waa nii hayaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa rabaa barnaamijka inaan kusoo qaato barbaarta gaashaaman. Maalin walba waxaa kusoo birayo asxaab cusub, inaan soo dhaweyno waaye. Haddii adiga hore barnaamijka ula socotay, asxaab badan bay ku cusub yahay barnaamijka ama ku fikerayo inay soo galaan rabaan. Insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa sida ugu fudud oo loo isticmaalo New Hair Lotion iyo derma rollerka. Derma rollerka iyo New Hair Lotion, sida ugu fudud oo ugu macquulsan oo loo isticmaalo. La soco barnaamijka. Calaykum meel walba daawadayaal, meel walba joogtaan, waa habeen. Insha Allah waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan hadday fiidka ku tahay, hadday aroor ku tahay aroornimo wanaagsan. Nin walba meel buu joogaa adduunka, laakiin channelka ku wada xirannahay. Hal cadow ayaan leenahay, cadowgeena waxaa waaye bidaarta ama timaha ku daadanayo, wiil ahow, gabar ahow. Barbaarta gaashaamad, haddaa channel ku cusub tahay, fadlan oo anigoo Liban Bidaar Caawi waxaan ku leeyahay, kaa codsanaya codsi weliba inaad subscribe ii saarto, share, like, comment inaa ila wadaagto. Wixii fariina ama wixii su-aal ay qabto inaad WhatsAppka igala soo xiriirto, insha Allah, lambarka shaashada ku qoran. Haddii aan kaala soo daaho, fadlan oo fadlan, haddii aan kaala soo daahay jawaabtaasna waxaan ku leeyahay ii dulqaado, waa iska mashquulsanahay. Insha Allah maalintii sideedaba taleefon kama jawaabi kari. Barbaarta gaashaaman, wixii fariina cod igu reeb, insha Allah aan kaala soo daaho. Haddaan rabo fiidkan kuusoo jawaaba biidnillahi kariim. Barnaamijka waxaa rabaa inaan kusoo qaado war farxadna waa nii wadaa. War farxad, warka farxadda la gadaalaan u dhiganayna insha Allah. Waxaan kusoo qaadanayaa dhalinyarada hadda ugu dambeysa oo ila soo xiriireysay oo i weydiinaya sida loo isticmaalayo New Hair Lotion, ama qofku markuu rabo inuu ku fikerayo inuu bilaabo uu rabo New Hair Lotion. Kow, waxaan ka bilaynaa step step, derma rollerka noo dambeeyo. New Hair Lotion haddaa rabto inaad isticmaasho ama aad bilowdo, waxaa lagaa rabaa kow shaambada inaad haysato. Tan kuma dhahay baby shampoo waayo waxaan gacanta ku hayo. Qasab ma aha inaad tan oo kale haysatid, laakiin baby shampoo waxaa waaye saliidan waxaa lala isticmaalo, waxaa jiro baby shampooda waaye. Ha iloobin mar walbo baby shampoo inaad haysato. Haddii baby shampoo aa haysato, intee maraa qubaysanaysaa marka ama madaxa dhaqaysaa? Haddii timo badan aan leedahay, habeen dhaaf ama 2 habeen ka bacdi mar. Haddaa timo badan leedahay, waa shaambada. Dadku waxay isku qaldaan shaambada iyo madaxa la dhaqaya, labay kala yihiin. Haddii timaheygu kale aad leedahay, isbuucii 2 jeer shaambada ku anficaya. Haddii timaheygu kale aad leedahay, isbuucii 2 jeer ayay shaambada ku anficaysaa. Isbuucii waa week, 7 casho, laba maraa ku dhaqaysaa shaambadaas bes. Inta kale biyo cad. Waa soo qubaysatay. Biyo cad aan kuu sheegayna waxay tahay marka hadda caawa aan kula hadlayo fiidkan aan marsado, beri aroortii aan shaqo aadayo. Hadda mid saaxiibana hadday ila soo waxaa waaye idhahay niyo ma qubaysan kara subaxdii, tiyo ii marsan iska dulmarsada, ka waran? Qaladka ugu weyn meeshuu ka imaanayo ama timo daadashada waxaa keenaya waxaasa ugu wacan. Fadlan waxaan ku leeyahay, haddii hadda aad soo qubaysatay, kawa soo qabo, shaambaa kusoo qubaysatay, madaxii waa qalajisay. Madaxii markaa qalajisay, waxaa ku bilowda massage. La soco haddaa ku cusubtahay barnaamijka, subscribe-ka naga iloobin, shareka iyo like, commentigaba. Waxaan ka hadlaynaa waa New Hair Lotion, sida loo isticmaalo oo ugu fudud. Madaxa waa masaajeene. Waa soo qubaysatay, cid kale ha fiirin, cid kale ha weydiin, madaxa masaajee. Kici dareenka madaxa, kici dareenka madaxa, kici dareenka madaxa. Waa kicisa dareenka madaxa. Markaa kiciso, haddii markaas aa haysato shallo ama saa u taqaana garfeed, saa u taqaanid, ama shallo, shallay madaxa. Timihii way kaceen, waa kicisay, maasha Allah. Waxaa la rabaa inuu dareemaha kacaal rabaa shallada ama marka saa yeel lagu dhahayo, dareemaha inuu kacaal rabaa. Muhiimad dadka inay fahmaan aan fiican qaarkood. Haddaa barnaamij ku cusub tahay, subscribe naga iloobi, share iyo like dhiirigelinayno yihiin. Markaa madaxa shallayso oo shallada aad dhamayso, waa soo qubaysatay, shaambo kusoo qubaysay ama biyo kusoo qubayso, waa masaajeysay, garfeedhi baa marisay. Markaa garfeedhi dhamayso ama shallada saa u taqaanid, insha Allah, aa mariso, saliidaa marinaysaa. Marka saliiddaa marinaysaa, markaa saliidda mariso, haddana waa masaajeynaysaa madaxa. Markaa saliidda mariso waa markaa masaajeyso, masaajeyso, aad dhamayso masaajada kadib, shallada oo shallada waa dhamaatay. Derma rollerka kuu saara, derma saa u isticmaalaysa kugu fudud. Derma rollerka hadduu kugu cusub yahay, laba waqti aa isticmaalaysaa. Subaxdii haddii aad bilow tahay waa subaxdii iyo habeenkii. Derma rollerka subaxdii iyo habeenkii. Dadaa waxay ugu dhaheen marka intoo kalena bannaan inta ma marina meeshaan horta tima kama soo baxayso, ha isku lugeyn halkaan inay tima kasoo bixeen. Adna waa ogtahay, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Halkan timo kama soo baxayso, laakiin meesha timaha ay ku og yihiin derma rollerka waa marinay. Si xoog lama rabo. Derma rollerka lambarkee ku anfacayo? Marka isweydii, derma rollerka waxaa ku anfacayo 0.5, 0.5. Ha iloobin, derma rollerka nooca ku anfacayo waa 0.5. Waa markuu qofku bilow yahay ama kan ugu fiican, lambarka ugu fiican la qaato waa 0.5. Intaa ma iloobaysaa derma rollerka 0.5? Haddii derma rollerka uu kugu cusub yahay, kaba soo qaba caawa derma rollerka bilowday, caawo biri, caawo biri, caawo biri, ama fiidnimadan iyo biri aroorti, laba waqti sidabo xilligaas waqtigaa ku aada maalintii laba waqti. Markaa derma rollerka isticmaasho, derma rollerka meesha banaan kelimaan marinaya? May, madaxoo dhan mari. Maxaa u marinaya meesha banaan? Meesha banaan wixii baabi'iyey meesha kale way kusoo socdaan. Meesha banaan wixii soo baabi'iyey meesha kale way kusoo socdaan. Marka gaarsii derma rollerka, qofku inuu fahmaa fiican. Derma rollerka mudacyuu leeyahay, ilihii uu furaya derma rollerka. Waxna caawiyo dadka badana caawiyo derma rollerka saliidda way tahay, laakiin derma rollerkana caawin weyn kaalin uu ka qaataa. Derma rollerka subaxdii iyo habeenkii waa isla fahnay, subaxdii iyo habeenkii. Fadlan saliidda aa habeenka marsato oo aa ku seexato, subaxdii madaxa ka dhaq. Haddaa qubaysan karin, madaxa keli dhaqo si saliidda kale chance u hesho, laanno markaa saliidda marsato, madaxii aa dhaqdo nadiif, way isdhaafayaan wixii, chance fiican ay helayaan. Subaxdii markaa marsato ama maalintii markaa marsato, habeenkii intaantan kala marin waa inaa ka dhaqda. Haddana shaamba ma aha, biyo cadaa ku dhaqaysaa, biyo cad. Shaambada haddaad timo badan leedahay, isbuucii waxaan ku dhahay maalin dhaaf, 2 maalin kabacdi maraa ku qubaysanay shaambada. Waa kuu sheegay, waa shaambada qubayska. Qofka inuu fahmaa fiican shaambada qubayska. Haddii timahaaga kuwii kale ay yihiin ama bidaar aaba leedahay, eber ay yihiinbo, isbuucii shaambada waxaa ku dhaqaysaa keliya baby shaambada. Sideedaba shaambana waxaa loo baadaa madax markuu wasaq yahay. Markaa madaxaagu wasaq yahay waa dareemay. Ani biyo cadaa inta badan ku dhaqdaa. Biyaha cad aaday kuu saacidayaan, biyaha cad aaday kuu saacidayaan. Derma rollerka isku dhaawicin. Walaal kale, kheyr Allah siiyo, Cabdiqani ayaa wuxuu ila soo wadaagay. Cabdiqani, walaal Cabdiqani oo ku nool UK, Ingiriis ku nool, wuxuu ila soo wadaagay, waxaan u malaynayaa haddaan been sheegaynin, isbuuc hadda socdo oo maanta Jimcaha ay ahayd bilowgiisii, isbuuc bilowgiisii Cabdiqani waxaa ku dhacay, wuxuu arkay barar, uu arkay barar. Barar waa taqaaniin, saliidda ku cusbeed barar ayuu ka qaaday saliidda. Marka maadaama saliidda New Hair Lotion ay ku cusbeed, barar ayuu ka qaaday. Bararka markuu ka qaaday, wuu ila soo wadaagay. Waxaan ku iri sida ugu fiican loogu macquulsan waxay tahay, Cabdiqani, jooji bataatama saliidda. Saliidda markaa joojis, maanta ayaanta waxay ahayd Isniinta inay ahayd aan malinaya. Waxaan iri Isniin jooji, Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco iyo Sabti, Axadda ama Isniinta ku noqoaya. Cabdiqani wuxuu yiri waan sameeyey, wuu joojiyey, waanadeedu wuu qaatay, maasha Allah. Barbaarta Gaashaaman ayuu ka mid yahay ama asxaabta ku xiran channelka oo cashirada aad ula socdo. Cabdiqani markuu baashii joojiyey, wuxuu la xiriiray dhakhtar. Dhakhtaruu shalay ayaa la xiriiray, dhakhtarkiisuu la xiriiray. Dhakhtarkii wuxuu weydiiyey, weli dhakhtar Muslim ah, wuxuu yiri waxaa isku arkuu yiri lugo barar. Waa darawal, waa gaarigu ku shaqaystaa, saliidan uu isticmaalayo. Marka barar saliidda waa laga qaadaa barar, ama wejigaa ku bararayo ama madaxa ku bararayo, qofba si waa qof madax xanuun uu ka qaadaa. Haddaa ku cusubta, waxa laga yaaba inaad madax xanuun ku aragto. Madax xanuun haddaa ku aragto, saliidda aa isticmaalaysid bibifta yaray. Cabdiqani dhakhtarkii wuxuu ku dhahay waxaa samaysaa, saliid waa joojiso maan haa, okay, dhib mala, caadi waaye, exercise sameey. Exercise sameey waxaa waaye sida wuxuu u fadhiisanaya Cabdiqani, suu ii sheegay, uu nala wadaag, adna walaalaha kale la wadaag ama sii sheegay barnaamijka. Wuxuu u fadhiisanaya sidii qof salaad tukanayo kale. Marka ataxiyaadka loo fadhiyo, haddaad taqaana ataxiyaadka, waa ku fadhiisanaysaa, lagu caburinaya 5 daqiiquu yiri, saddex saddex mar maalintii. Waxaa waaye subaxdii, duhurkii iyo habeenkii uu sameynaya. Salaadna ma aha, soo salaad tukanaynu ku fadhiisanayay, kadibna lugaha uu duugduugaya. Markuu habeenkii seexanayana barkinuu saaraya suu dhiigga usoo horo. Markuu habeenkii seexanayana barkin ayuu saaraya Cabdiqani lugaha. Khayr Allah si uu ila soo wadaagay. Wuxuu igu yiri Barbaarta Gaashaaman la wadaagu igu yiri. Warka kaloo farxadda leh anii wada waxay tahay saliidda Neo Hair Lotion midda lambar la'aanta ah iyo midda lambarka leh waataan ku muranay. Midda lambar la'aanta iyo midda lambarka leh waxaa ku kala garanaysaa markay qolof ku jirto. Hadda ka horna waa kuu sheegaa u malaynaa. Midda lambar labada waxaa ku gadanaysaa qolofkeeda uu caan ku yahay. Waxaa ku qoran midda lambar la'aanta ah, haddaan kuula wadaago, halkaas waxaa kaga qoran 120 kaga qoran lambar la'aanta ah. Midda lambar la'aanta kor waxaa kaga qoran meeshan, halkan waxaa kaga qoran 05. Midda lambar labadan kuu sheegaya, lambar labada ah, midda lambar labada ah qolofkeeda halkaas waxaa kaga qoran 05 aa kaga qoran 05. Waxay soo baxday bishii 15-kii bishii lixaad 2020-ka, 120 miligram waxaa ku qoran. Laakiin waxaas oo dhan waa lasoo beeniyey. Walaal walaalaha ka mid ah Oo aniga waxaan aaminsanaa ee number two-ga original tahay, tan kale ee qualitygeeda original micnaha copy waa kama wado. Walaalo badan ayaa waxaan leeyahay oo awal aan ka nixiyey, waxaan iga farxinayaa labada saliidoodba waa original. Companyga sameeyo ayaa waxaa la xiriiray walaal ka mid Barbaarta Gaashaaman oo ku nool Maraykanka, kheyr Allah siiyo. Message ugu diray, way ugu soo jawaabeen. Wuxuu yidhi waana la waaray, dadkii way wareersan yihiin, waxayna ku wareersan yihiin midda saxda ah, number two, number one iyo midda lambarka aan lahayn, waana waasheen, wax noo caddeeya. Way u soo jawaabeen, waxay ku dhaheen saliidda saddex company noo sameeyo, saliidda New Hair Lotion saddex company noo sameeyo. Company marka company calaamad nooma laha, waa caaga futada cad, caaga saa nila wadaagay, caaga aan lambarka lahayn. Waa inay fahamtay isku day, caaga lambarka aan lahayn company gooniyaa suubiyo, caaga lambarka futada kole lambar labadana company kalaa suubiyo, caaga dadka Soomaalida u yaqaanaan lambar kowga, hadda anima haya lambar kowga u yaqaanaana company kalaa suubiyo. Marka waxay dhaheen waxaan ay sheegaysaan idinkaan niga maqan lamaan, anaga New Hair Lotion, New Hair Lotion ay noo tahay oo waa isku mid. Marka waxaa laga yaabaa aniga tan inay timi iga soo saari weyso oo lambar labada timi iga soo saarto. Adig i daawanaya waxaa laga yaabaa lambar labada inay timi kaa soo saari weyso ee tan kaa soo saarto. Waa ninkii buko oo booraan dawac intuu biyaha ka cabay yiri war nabadoone, hadhow intii la weydiiyo nabadoon waa xanuunsanay maxaan markaas yiri booraan dawac oo ogaada booraan dawac. Marka lambar labada ii noqotay, iga raalli ahaada asxaabta channelka ku xiran. Saliid waa saliid, New Hair Lotion noocay dunta ha ahaato, muhiimadda waxay tahay dateka qofka inuu iska fiiriyo, datekay soo baxday iyo datekay dhaceysa waa muhiim ah. Dateka iska fiiri, laakiin saliid waa saliid, New Hair Lotion waa New Hair Lotion. Dadka shakiga ku abuurman waxaan leeyahay 100% raalli ahaada. Waxaa laga yaabaa dad badan amba waa haystaa, hadda ani kula hadlayo waa haystaa midda lambarka aan ku qornayn, waa tana, way ag taallaa, waana isticmaalaya. Waxaan u isticmaalaya waxay tahay horena waan kugu sheegay, laakiin Soomaalida suuqa waxay geliyeen lambar labada quality fiican, lambar labada quality fiican, lambar labada saan ah tiya. Marka anagoo dhan aaminay, warka farxadda laan ku wada waxay tahay waxaa ku arki doontaa videogan dhamaadkiisii qoraalka isdhaafsadeen yarka walaalka ah, kheyr Allah siiyo, qoraalkiisi aan soo gelin doona. Waxaan isku dayayaa hataa inaan shaashad dhinac kasoo saaro, shaashad inaan dhinac kasoo saaro qoraalkiisii iyo su-aalay isdhaafsadeen nimanka companyga iskale New Hair Lotion. Isticmaal taa haysato, bisinka u qabo, bismillahi raxmaan raxiim dheh, ku bilaaw. Muhiimadna waxaa ah qofka inuu niyad u haayo wax walba, yaqiin, bismillah wax walba dheh. Waxaan aaminsanahay insha Allah Barbaarta Gaashaaman inaan guul ay noogu dhammaan doonto. Qof walbana waxaa laga rabaa in walaalkiisa u baahan derma rollerka sida loo isticmaalo. Derma rollerka lambarku qaadanayo 0.5 waaye, 0.5 lambarku aa ka qaadanaysa derma rollerka. Baby shampoo waxa ayn hala isticmaalin, New Hair Lotion saliid ayn saliid kale hala marsan. Haddaa rabto timahaaga inay quruxdooda kusoo noqdaan ee bidaarta aa kala guurtaan, adiga bidaar aa isnacdaan, raggeena ama dhallinyaradeena ninaa bidaar ciil ciil ee ku hayn ma laha, ninaa bidaar ciil ku hayn marka xaqiiq loo hadlo waay, ninay bidaar ciil ku hayn ma laha. Channelka kor noogu qaada, subscribe-ka noo badiya. Daawashadii waani waaye baryaan ma aqaa ma kala dhuumateen. Insha Allah mar walba waxaan kugu taaganaa inaan ku caawiyo. Wixii gaf iga dhacay waxaan leeyahay cafi masaamax, bini aadan baan ahay, gaf waa iga dhacayaa, adiga gaf kaa dhacaya, laakiin tooba yaa Rabbi aan dhahno, aan iswalaalsanno, aan isku xirnaano. Mar walbana barnaamijka kor noogu qaada, subscribe-kana hanaga iloobin, share iyo like-gana hanaga iloobin. Markaa caawa marsato, ballanteena waxay tahay markaa caawa marsato ka qubayso, biyo cad madaxa ku dhaqataa, dhib ma laha. Markaa biri marsato, habeen dambe ka qubayso, qubayska yuu ku dhibin. Waxaa raadinaysa timahaaga waay, timahaaga saa kusoo ceshan lahayd waddo walba waa loo maraa, aa ahayn xumaan ama xarig alloo aa ka tagto. Insha Allah waxaan leeyahay kulligiinbo habeenkani waan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.